Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaana idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaa noo wadaa, walaalahayga qaaliga, alaab yaro iska fudud oo wejiga aad marsanaysid, kaaliska arag ah, oo wax yaro fudud oo jikadaada ka heli kartid. Waa alaab yaro dabiici ah, haddii aad baratid waxaan ku dhaha kasoo duceyni doontaa. Sida ujeedaanba, meeshaas waxaa ku haystaa ukun. Ukuntan haddii aad xasaasi ku qabtidna, waxaa ku bedelani kartaa midda caadiga oo digaaga ee dhasho. Sidaa ujeedaanbo, meesha waxaa ku shubayaa xabka, qaybta yellowga ayaan rabaa inaan ku qasto. Haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Waxaa laga yaabaa waxa aad soo dhigay in aad ka faa'iidid. Haddii aad maanta ka faa'iidin, wixii talo iyo tusaale aad ii haysidna, waxaan ku leeyahay xagga commentiga iigu reeb. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Ayaantan YouTube-kii waxaan ku dhawa ka cajisay, maalina muuqaalka soo dhigaa, maalina waa ka cajisaa. Inkastoo iskuuladii noola furay, mashquul aan iska galnay. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaan rajeynayaa in aan update noqdo ama maalin walba aan muuqaal soo geliyo. Inigana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka ii daawataan ood ii share gareysaan. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Sidaa ujeedaanba, qaybta yellowga ayaan meesha ku shubtay. Kan bunka aan isticmaalayana waa midka bacbacda ah, hal xaba ayaan meesha kusoo shubtay. Kadib waa isku qasaya. Sida ujeedaanba, wejiga markaa marsanaysidna waxaa la rabaa nadiif inuu ku ahaado ood soo dhaqatid. Sidaa ujeedaanba, si fiican ayaan iskugu qasayaa. Waxaa waaye waxyaalaha gurigaaga ku yaala ayaadba ka faa'iidi kartaa, lacagtaadana way kuu baaqanaysaa. Marka waxaa fiican waxa jikadaada ku yaala inaad mar walba isku qurxisid. Haddii uu kan ku dhibo, waxaa laga yaabaa midka kale inuu kuu shaqeeyo. Adiga markaa ka cajisin, hadba midkii markaas iyada aad u malaynayso inuu ku caawinayo tijaabi. Marka walaalahayga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Sidaa ujeedaan, waxaa soo qaatay jeex liin ah, wax yar ayaan rabaa inaan ka isticmaalo qaadada haafkeeda. Liintana wejiga waxaa waaye madmadowgii waxaas ayay ka dejisaa, sidoo kale qurux ayay kaaga dhigaysaa. Haddii aad xasaasi ku qabtid waa iska deeni kartaa, wax dhib eh ma lahan. Si fiican ayaan iskugu qasayaa. Sida ujeedaanbo, waxaa rabaa inaan kusoo darsado wax yaroo malab ah. Malabkan waa iga sii dhamaanayay, qeyb yar ayuu ahaa. Kadib waa isku walaaqayaa malabkana, maasha Allah waaye. Wax walbo ood marsanaysid waxaa fiican inaad ku darsatid, haddii ay timaha noqoni lahayd, haddii ay korka noqoni lahaydbo. Si fiican ayaan iskugu qasayaa. Sidaa idin sheegay, wejiga waxaa fiican inaad soo dhaqatid, asagoo nadiif ah aad marsatid. Maasha Allah, markaa qasay, sida ujeedaan qurux ayuu kusoo baxay. Gacanta ayaa idinku tusaaya. Insha Allah anigoo wejiga marsanaya inoo soo gelini doonaa. Inkastoo aanan jeclayn inaan maxay aheeday meeshaan ka badbato, laakiin insha Allah marmar hadduu Ilaahay yiraahdo waa soo gelini doonaa. Walaalahayga, waxaa rajeynayaa muuqaalka inaad ka faa'iideen. Intaan haddaa ila soo gaarteen, waxaan ku leeyahay like-ta ii saar. Waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.